Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee maalinka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga iyo maxaa ka cusub kooxdaada baan eegi doonaa. Idinkuna asxaabtahay nooca subscribe noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan si saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baanu kokoobi doonaayo, waxyaabaha ku waaweyn iyo heshiisyada waaweyn ee maalinta Jimcaha maanta dhacaya ayaan eegi doonaayo, iyadoo warka ugu weyn kamaldaarigu uu yahay dagaalka u dhexeeya Frenkie de Jong, Barcelona iyo kooxda Manchester United. Hadda Barcelona oo gaartay heer Frenkie de Jong ay laadaan oo ay haraanti xoog kaga saaraan kooxda, maadaama labada kooxood Man United iyo Barcelona ay heshiiyeen oo ay waxoodii dhamaysteen, laguna heshiiyey lacag dhan 85 malyan, ayay weli Manchester qancilaahda Frenkie de Jong. Waxay ku qanci laayihiin: "War Frankiyow, war waxaan nahay team weyn, war shayaadiinul xumraa baan nahay, war gaaladii weyneed ee Manchester baan nahay, war kaale nagu soo biir." Frank waa laga kari laayahay. Frank wuxuu u arkayaa Manchester inaanu Manchester tii hore ahayn. Wuxuu u arkayaa Manchester jaabajaabaya, koox liidata ah oo weliba Yurub League ah. Mid kale waxaan la yaabanahay Frenkie de Jong oo de Jong ayaaba Europa League diidane. Waa canug yaro shalay soo baxay baa Europa League inuu ka ciyaari diidan, iskaba dhaaf Cristiano Ronaldo. Walow ninkaas meel uu aada aanu lahayn oo dooq kale aanu jirin oo ah inuu ciyaar sanadkan ka ahayn ma jirto Europa League. Balse Manchester iyo Barcelona heshiiye kadib, Frank weli halkii ayuu taagan yahay go-aankiisa, wuxuuna doonayaa inuu Barcelona sii joogo. Man Unitedna isma dhiibi doonto, waxay isku dayi doontaa Franki weli qanciyaan. Weliba wakiilka Frenkie de Jong ayaa Barca sheegay toddobaadka kan in ciyaartooyga uu rabo inuu kooxda joogo. Waxay yidhahdeen: "Annagu Manchester ma rabno, halkan baanu joogaynaa oo aan joogaynaa oo aan joogaynaa." Marka wax weeyaan waa dagaal weyn ba halkaa yaala. Manchester iyo Barca waxay yidhahdeen waa kala dhamaysteen, laakiin keliya Manchester iyo Frenkie ayay weli ka dhex taagan tahay. Frank waa hal go-aan buu taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Anigu Manchester kuma biiriyo, ya Manchester mar rabo," buu taagan yahay. Maaha marka ugu horrey Frank mida uu cadeeyo, mar koowaad, saddexaad, shanaad, lixaad buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Anigu Manchester uma socdo." Koox wuxuu leeyahay labada koox bay asagu Barca ku dhigta hadda ma caafimaad qabto. Barcelona Barcelonadii hore ma ahan, Manchesterna Manchestertii hore ma ahan, laakiin Barcelonada hadda ayuu leeyahay xoogaa tanbaa xoogaa laruuro ka leh oo ka caafimaad qabta buu leeyahay kooxda Manchester. Marka Frenkie ma doonayo kooxda Europa League ka ciyaartay Man United. Marka Barcelona hadda waxay isku dayayaan in ciyaartooyga ay xoog kooxda kaga saaraan, maadaama haddii uu Frenkie ku adkaysto inuu Barca sii joogo, taas waxay ka dhigan tahay Barcelona ciyaaryahanada ay la soo wareegtay sida Raphinha, Christensen, midka kale Kessié, raggaasi heshiisyadooda lama diiwaan geli karayo oo iyagoo kooxda ay la wareegtay xataa ma la siixan karayaan. Si lamidana waxaan kooxda imaan doonin ciyaartooy kale oo hadda Barcelona ay filayso inay qaadato. Marka Frenkie wuxuu caqabad ku yahay in Barca ay siiska isdhisto oo isjacburiso ayuu khatar ku yahay. Mareykanka waxay u socotaa Sabtida, waxaanay leeyihiin: "Frenkie oo nama raacisid." Waa dagaal bilow. Macnaha Barcelona wax walbo Frenkie ay ugu muujin lahay inaysan doonin inuu kooxdu sii joogo ay cadeen. Barca Frenkie way jeceshahay inay haysato, dhaqaale daradaas darteed ayay u luminayaan mid kamid a ciyaartooy ugu fiican khadka dhexe maanta, weliba laga shalay doono maalinta beri mustaqbalka in Barcelona noocaas uu ka baxay ay ka shalay doonaan. Laakiin xaaladaha dhaqaale dari darteed ba Barca ku kalifaya inay weyn lumiyaan, weliba ay lumiyaan ciyaartooy dhahaya: "Idinka baan idin rabaa inaan idin ciyaaro." Marka waxaa la sheegayaa kooxda Barcelona in ay mataqaanaa dooneyso in Frenkie ay wejiga u bedelaan kana tagaan safarkooda Mareykanka. Waxaanay Barcelona saacadii ugu dambeey la sheegay in Frenkie de Jong ay ku wargeliyeen inay qasab tahay inuu kooxda ka baxo, si uunan jirin doorasho kooxda inuu sii joogo. Waxaa la yidhahda meeshan doorasho kuma talaaliri oo ku aadan inaad kooxdu sii joogto. Marka Manchester waxay leedahay: "Warwiilku idinku idin rabaaye, warwiilku soo kululeeya si anigu noogu yimaaday," leeyihin. Barcelona waxay taagan tahay: "Safarka Mareykanka nooma raacaysid, si lamidana qayb ka matid qorsheyna seasonkan, iska bax, doorasho ma qabtid baa kooxdu sii joogto." Marka xaaladu halkaa bay marayaan. Sababta Barcelona u samaysan taqaanaa waxay tahay Barcelona ciyaartooyga ay la wada wareegeen ma register garaysan karaan, ciyaartooy aan register garayna ma ciyaari karo. Midda kale, ragga uu qeybta ka yahay Robert Lewandowskina Barca ma imaan karaan haddii Frenkie uu ku khasbo inuu kooxdu sii joogo. Marka Frenkie sidii Cusmaan Dembele oo kale uu Barcelona ugu diiday in January ay la soo socdaan ciyaartooy oo kale, ayuu kana ugu diidi karaa. January sidaan oo kale Cusmaan Dembele ayaa la yiri: "War iska bax ama heshiis cusub noo saxiix." Inta waa laga waayay.
Taas waxay keentay Barca inaysan ciyaartooy rabin qaadato. Haddana Frenkie baa ku dhagan oo diiday inuu United ku biro. Haddaba Robert Lewandowski xaaladiisana waxay warar ku sheegayaan weli Robert Lewandowski wuxuu sugayaa dalabka ka yimaada kooxda Barcelona, waxaana ay warka ugu dambeey leeyihiin weli ninka kan dabeecad fiican kuma joogo tababarka kooxda Bayern Munchen. Waxaa la sheegay labadii tababar ugu dambeeyey ee Bayern Munchen ay yeesheen, Talaadadii iyo Arbacadii, ya waxaa la sheegay weliba Arbacadii iyo Khamiistii, tababarka ninkan waa kasoo dahay, taasoo muujinaysa ninkan inuu rabo inuu kooxdu ka tago. Waxaana la sheegay hadda Bayern Munchen xataa inay kasoo dabacday go-aankeedii hore ahaa ee 50 milyan, markaan xataa 45 milyan waxay leeyihin lacag waa qaadasho oo waan qaadanaynaa bay leeyihin. Xaaladaha musalsalka dheer ee Barcelona waa kac. Xaaladda kooxda Man United waxaa la sheegay in ay weli ku dhawaaqi karaan ciyaartooga Lisandro Martinez. Weli waan ku leeyahay, Martinez wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester United. Waxaa la sheegay United in heshiis ay la gaartay ciyaartooga daafaca ugu ciyaara kooxda Ajax ee Martinez. Weliba Lisandro Martinez qarka wuu saaran yahay. Heshiiskan shalay ayaa goor la gaaray, waxaa dhiman keliya maanta Jimcaha ayaa la dhamaystirayaa. Waqtiyada aan fogeyn Lisandro waa lagu dhawaaqaya inuu yahay ciyaartooy Red Devils. Waxaana jira qish weyn uu sameeyey kariyaha cunnada ama ninka u qaabilsan ama jiifka gooniga ah ciyaartooga ayaa muujiyey in ciyaartoogu ku biiriyo kooxda Man United markuu xal u sameeyey casho macsalaameyna. Ciyaartoogu waxay leeyihin cunno kariyaal gooni bay leeyihin oo jirkooda ilaaliya habkii wax cuni lahaayeen. Waxa yaa shuqulgaal waa taqaanin adiga. Halkii ciyaartooy baa wuxuu leeyahay rag mataqaana yacni ilaaliya ciyaartooga, cunooyin gaara siiya. Ciyaartoogu jaabajaabi maahana, waxay rabaan iskama cunayaanoo waa iska furunaya, afkan wax walba gelinaya ma ahan. Haddaba ninka kan oo muddo dheer usoo ahaa chief ama ninka cunada u karinayay ayaa muujiyey in ciyaartoogu ugu dambeyntuu ka tagay kooxda Ajax kuna birayo kooxda Man United. Waxaana bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: inkastoo aan isku day, buu leeyahay, intii karaankeyga ah inaan ciyaartooga Lisandro ku qanciyo sanad kale inuu sii joogo kooxda Ajax, laakiin nasiib daro ninkan cuntada u karinayuu leeyahay yaa wuxuu u socdaa kooxda Man United. Marka waxaan leeyahay Man United, wiilkaa ka taxadara. Yani wuxuu kala jeedaa wiilkaas Lukaku ha ka dhigana, yacni jiifkiisii buu ka tagayaa iyo magaaladiisii buu ka tagayaa, Amsterdam buu ka tagay wiilkaa, yaa ka warhaya buu leeyahay. Marka taa waxay ka dhigan tahay ciyaartoogu cashadii ugu dambeysay xataa xalay buu soo qaatay Lisandro. Waqti aan fogeyn wuxuu noqonayaa ciyaartooy Red Devils ah. Arrimaha ku aadan Real Madridna waxay u muuqataa in Cristiano Ronaldo ay si mataqaana maldahan u leeyihiin Cristiano naguma soo beeraysid. Waxaa hadlay tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti, waxaanu sheegay Madrid inaanu ciyaartooy kale suuqa ugu dhinayn. Wuxuu leeyahay annaga wax kale oo aan seasonkan suuqa ka rabno ma doonino, waxaan ku faraxsanahay iminka tiimkaanu haysano, waananu xoog badannahay buu leeyahay. Ilan waa saxo, waa nimanka qaaday Champions League weeyaan, waa Champions Europe baan ka hadlaynaa, ya waa Real on Real sheedi ahayn oo Yurub uu kooxyadii isku dardartay qaaday baan ka hadlaynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan haystaa, waxaan ku faraxsanahay Rudiger sanadkan nagu soo biray, Tchouameni nagu soo biray, sidoo kale Hazard sanadkan wuu na caawinaya. Weliba waxaa la arki jiray Hazard oo markuu tababar kusoo laabanayo tababarka oo uu ka imaanayo dalxiiska isagoo buuran imaan jiray, maadaama biisaha iyo burgerka uu aada u jecel yahay. Seasonka wuxuu soo laabtay Hazard oo nin aada u jabyar baa soo laabtay oo yacni xaalad fiican ku jira, balse Hazardkii soo laabtay 2009-ka wuxuu ahaa mid buuran oo uu ahaa oo aan ciyaari karayn. Marka seasonka isagu diyaar buu yahay, wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo ama ka miri dhaliyo lacagta faraha badan lagu soo iibiyey. Wuxuu seasonkii dhamaadkii sheegay, kiisa dhamaan wuxuu sheegay sanadka soo aadan buu war baan dhigayaa. Marka tababar wuxuu sheegay in ciyaartooygu haysta uu ku qanacsan yahay, ciyaartooy kalena uusan doonin, taas oo ka dhiga marka in Cristiano Ronaldo xataa aynan u furnayn kubiirida kooxda Real Madrid. Ronaldo saacadii lasoo dhaafay wiishkaa ku yeeray, maxaa yeelay koox Ronaldo qaadanaysa ma jirto. Chelsea way diiday, ma rabaan inay qaataan, wayna caddeeyeen Ronaldo inaysan qaadanayn. PSG si lamid way diideen, sida lamid waxaa diiday ninka kan kooxda kubadda cagta inay qaataan Chelsea. PSG marka la fiiriyo waa labada koox ugu waaweyn ee ninkan rabay inay qaataan la filayay, waana ay diideen iyagu qudhooda. Real Madridna looma filay inuu ku biiri doono. Ancelotti wuxuu leeyahay wax ciyaartooy noo dhimi malaha, Cristiano Ronaldo meel kale uma furno oo aan ka ahayn inuu aado dooqyada kan. Horta Madrid waa laga yaabi karaa xilli dambe hadday odagu marada ka dhacdo oo ka dhacdo oo ka dhacdo inuu yidhaahdo war baraysow iyo Madrido, war legend baan ahay, halay cimaamado oo marada la celi, waa laga yaabaa. Laakiin Ancelotti dalkiis wuxuu u muuqan yahay ama u muuqanayaa inaanu ciyaartooy kale kooxda kusoo darayn. Laakiin Ronaldo wuu ogyahay, Ronaldo waxaa dambeyn wuxuu ugu tagayaa, wuxuu rabaa inta ka dhiman waayihiisa inuu koobka ku guuleysto. Ilaa ninkii gaabnaa Messi ayaa ku xiriiro kaas, hadduusan si fiican u ciyaarin xataa waayadan gool badan dhalinayn, still waad ogtahay Messi wuxuu u ciyaaraa koox Faransiis ah oo iyada ugu xoog weyn buu u ciyaaraa. Sanadkii hadduunan wax helin Messi labadoo koob waa isku darsan karayaa, taasoo ka dhigay Messi in dhanka koobku kaga sii horumaraya si zaa'ida Cristiano Ronaldo. Haddaba Cristiano Ronaldo wuxuu ogyahay marka Madrid inay tahay meeshuu koobku aruursan karo, ilan wuu ogyahay waa meeshuu soo joogay muddo 9 sana ah, kusoo dhaliyay 450 gool, ku ciyaaray 438 ciyaarood, ku qaaday Champions League afar jeer. Wuu dareemayaa Madrid inay tahay meesha uu runtii aada iyo aada ugu khatar badan yahay ninka ka.
Marka Real Madrid hadduu aadi karo dhowrka meel Ronaldo aadi karo, waxaa kamid ah Real Madrid, laakiin uma badna inay qaadan karaan. Sporting Lisbon hooyadii baa waxay ku tiri: "Wiilkaygiyow, intaan dhiman oon hiilka laygeyn waa ku baryaa, wiilkaygiyow, kaalay kooxda anu waan jeclahay, adinaad soo martay, Sporting Lisbon u ciyaar." Laakiin Ronaldo saacadan ma Lisboneyn karo ilaa Messi ku xiriiree. Ya midda kale, Newcastle waa kooxda keliya awoodi karta hadduu Ingiriiska sii joogay Ronaldo inay qaadato, maadaama ay kooxdan leedahay niman Carbeed ay leeyihiin oo waxaa iskale kooxdan Sheekh Maxamed bin Salmaan, boqortooyada Sacuudiga Carabiga kooxda laga leeyahay, waana kooxda ugu taajirsan kamaldaariga. Ilan waxaa iskale madaxweynaha ugu taajirsan banooniga baa iskalo, waa ninka Carabta ee lacagta fafardhinaya. Marka dhankaasna waa laga yaabaa inuu aadi karo Cristiano Ronaldo, ilin lacag bay u haystaane. Sidoo kale wuxuu aadi karaa Ronaldo waayihiisa Sacuudi Carabiya. Shalay waxaa la sheegay koox ka dhisan Sacuudi Carabiya Ronaldo inay soo dalbatay, ayna u sheegeen in isbuucii ay siinayaan 2 milyan. 2 milyan isbuuci baan ku siinay beerida, kaale Carabta noogu imow. Yacni Carabta waad ogtahay lacag bay iska hayaanoo waa iska fafardhinayaan. Ronaldo ma ogtahay Manchester mushaar yar buu ka qaatayo 400, haddana laga sii dhimayo. Dadka caadiga bini aadamka ciyaartooga ah 500 biisha ugu dhaqaala badan waxay qaataan 800, 1 milyan lacag ku dhow bay isbuucii qaataan. Laakiin Ronaldo waxaa loo soo bandhigay isbuucii 2 milyan baan ku siinay laba la koox Sacuudi baa ku tiri, laakiin Ronaldo midaa ugu diiday. Marka Cristiano Ronaldo chance kale uma furno oo ah inuu Man sii joogo. Saacadii lasoo dhaaf Ronaldo wuxuu muujiyey hadal u muuqda inuu sii joogayo kooxda Man United, kadib markuu afka furtay baryahan, maadaama odagii dhammaa waaweynka ahaa marada ka dhicisay. Wuxuu qoraal kusoo qoray boggiisa in shaqadii kusoo laabtay uuna ready yahay inuu seasonka is diyaariyo. Waxaanu xirnaa fanaanada iyo buumaha Manchester, taasoo muujinaysa in Red Devils uu sii joogi doono. Xataa waxaa laga yaabi karaa inuu aadi karo dhankan iyo Mareykanka, saaxiibkiisi Wayne Rooney uu kula biiri karo kooxda DC United, laakiin waa uun iska war. Mareykanka ayuu todobaadkan qabtay Rooney, wuxuuna tababar u noqday kooxda ka, balse looma malaynayo Cristiano qudhiisa in saacadan halka uu aadi karo. Marka Ronaldo ma jirto xal aan ahayn oo ah inuu sanadkan iska aqbalo Europa League. Waan ogahay waa Master Champions League, waa ninka ugu khatarta badan, tartanka ugu awooda badan ama ugu fiican Yurub ee Champions League, laakiin koox qaadata lama hayo. Waa waalidkeen markay dhihi jireen: "Banoonigan iska dhaafa, warkan wax mataraayo, waa ku jabaysiin." Markay dhihaysiin waa ka markay banooni abaal ma laha, Kamaldaari abaal ma laha. Anigu waxaan arkay Emmanuel Ebow, laacibkii hore kooxda Arsenal, oo wadooyinka yacni dawarsanaya baan arkay. Gabar gaaleed intuu isku aroosay oo cidihiis aan ahayn oo cidahan Yurubta ah intuu aroosay bay ilmihii intay ka qaadatay yaa baa akoonadii wixii ugu jira ka baxsatay buu jidadka iska jijiifaa. Maalin wuxuu raadinayay, waa sanad wuxuu raadinayay lambarkii Arsene Wenger, inuu wuxuu soo ah macalinkiisii, wuxuu lahaa: "War Wenger lambarkiisa halay sheego," wuxoogaaba ha isugu cimaamade. Marka Kamaldaari uu abaal ma laha. Cristiano haddii maanta wax qaata laleeyahay ya oo ay Soomaalidu ku kaftamayaan, markaan yidhi shalay: "War odaygii cid ku biiro ma laha," waxay yidhahdeen: "War kooxaha horyaalka Soomaaliya ha ku biiro," ilan meel kale odagu yacni weli still yani waxaa la leeyahay Ronaldo koox weyn ma heli kara seasonkan. Arrimaha Madrid ku aadana, Tchouameni tababarku kusoo laabtay, Madrid way isdiyaarinaysaa. Haddaan kabti kale karina ciyaaraha, weli waxaan ku leeyahay Koulibaly wuxuu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Chelsea. Ya waa kugu celinayaa, waanan kugu celinaya, kama daali doono midaayo. Koulibaly goor hore ayuu yimaaday kooxda Chelsea, wuxuuna dhamaystiraya kubiridiisa kooxda tan. Koulibaly wuxuu kasoo hoos ciyaaray Carlo Ancelotti, iminkan Tuchel wuu ka hoos ciyaari doonaa. Ancelotti berkii Napoli soo wada joogeen wuxuu ku tilmaamay Koulibaly inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa, mid kamid ah kuwii uu kasoo garab ciyaaray. Marka Koulibaly nin caadi maaha, waxayna ku wada midoobi doonaan kooxda Chelsea Jorginho oo ay Napoli soo wada joogeen. Marka weli waxaan ku leeyahay Koulibaly maanta maalintiisi inay noqon kartaa la filayayo. Asagoo London waa tagay, waa la dhamay wixiisii, waa kaa xil Raheem Sterling uu sheegay markii uu yaraa inuu soo ahaa taageere kooxda Manchester United, walow uu soo ciyaaray Liverpool, Cityna uu soo ciyaaray, imikuna Chelsea u ciyaaray. Haddana wuxuu leeyahay qalbigu Red Devil weeyaano, maxaa yeelay berigan yaraa Man United baan soo taageeri jiray. Midda kale, seasonkan waxaan ku leeyahay Premier League waxa uu noqonayaa tartankii ugu adkaa, maadaama ay soo hayaan City, Liverpool oo isa soo adkeeyey, Man United qudheedu way isa soo adkeynaysaa, weli ciyaartoy u dhiman, Arsenal way soo adkeynaysaa, Tottenham qudheedu, war Tottenham oo Tottenham ahayd ayaa isa soo adkeynaysaa. Waxaan ku leeyahay haddaan kuu sheegayaa, Agosto wax yar inooga dhiman tahay, waxaad daawan doontaa walaal horyaalkii ugu fiicnaa, ugu shidhnaa ever Premier League ee challenge loo galo. Maxaa yeelay Premier League caadi maan sanadkan. War Tottenham waa isoo adkeysay, war Arsenal suuqii weli ku jirtaa, ciyaartoyna qaadatay, war Man United waa isoo wadaa, City waad arkaysaan, oo Liverpool waaba awoodihii weynaa. Anu waxaan ku leeyahay seasonka soo aadan horyaalkaas saadaal ma laha. Anu af waxaan maqli jiray af daboolan dahab, waxaan kaloo maqli jiray banaankiis marow, banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Yani haddaad dariiqaas marto oo aadan geed iyo waxba hoosta ka gelin, maradu kaamaba jeexaye. Anu xagaga dambe haydhihi, waa idin barya, please haydhihina xataa xagaga dambe. Maxamedow, war odagii baa tahay, yaad saadaalinaysa, haydhihin Premier League yaa qaadayo, inay marada igaga dhacay seasonka soo aadan. Xagaga Ingiriisku waa halis. Haddaba laakiin Roy Keane wuxuu aaminsan yahay Manchester weli inaysan la tartami karin City iyo Liverpool. Weli wuxuu aaminsan yahay City In marka Liverpool ay garaaci doonto oo Real Premier League guuleysan doonto. Haddii midaas ay dhacdana, City waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee historyga Premier League saddex jeer isku xigta ku guuleysta Premier League si xiriir ah oo consecutive ah. Wuxuu haystaa tababaro weyn oo ah Pep Guardiola. Ugu dambeyntii, Kevin De Bruyne ayaa hadda ah ciyaartoy ugu dambeeya ama ciyaar, maadaama Sterling kooxdu ka baxay safkii Man City u ciyaarayay sanadii 2005-tii. Waa seasonkii ugu dambeeyay kahor intuusan Guardiola imaan. Raggii maanta raggaas Man City u ciyaarayay maanta kaliya De Bruyne baa ka jooga. Waa 2056-dii raggii Man City u ciyaarayay intuusan Guardiola imaan. Hadda waxaa kasoo haray kaliya Kevin markuu kooxda ka tagay Sterling. Haddaba berigaasay xaaladdu waxay 2056-dii Mikel Arteta ayaa ahaa weli ciyaartooy Arsenal ah, waana iminka macalinka kooxda Arsenal. Danny Sturridge ayaa ahaa goolaliyaha ugu sareeya kooxda Liverpool, waa ninka maanta aan kooxda haysan ee kooxu laga racdaynayo. Wayne Rooney baan ahaa kabtankii kooxda Red Devils, halka kooxda kubadda cagta Man City la sheegay goolhayada Zack Steffen in uu amaha ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough, maadaama sidii goolhaya labaad ay qaadatay Ortega oo ay doonayaan in fursad ay siiyaan. Xitaa warkaan kule waa Cameroon abaal ma laho. Fabregas ayaa hadda la sheegayaa inuu heshiis la gaaray kuna biirayo koox ka dhisan heerka labaad ee Italia, waana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Como. Waa ceeb caleyk wayaan, waa Fabregas wayaan, waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa banooniga Soomaaliya khadka dhexe ayaa hadda ku biiray koox, ayaa ku biiraya kooxda Serie B-da ka dhisan ee Como oo seasonkii lasoo dhaaf ku dhamaystay booska 13aad. Marka waxa weeyaan Kamal Daarigii waa ka asxaabtay xilli Atletico Madridna ciyaartooygooda sidii Antonio Conte tababarka ugu daaliyay ciyaartooyga Tottenham Conte oo kale ayaa waxaa la arkaysa saacadii ugu dambeeyay iyagoo ciyaartooyga kooxda Atletico oo runtii daal badan muujinaya. Sidii Antonio uu u cadaabayo nimanka Tottenham ayuu isna u cadaabayaa nimanka kan, maxaa la Atletico Madrid oo Simeone iyo Conte. Waad ogtahay waxay ka kooban yihiin falsafada ciyaartooy inay ku beeraan spirit dagaalan waa jabaaday. Ciyaarihii saaxiibayaal waxaan idin leeyahay waa naga intaa. Wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan kolley insha Allah. Laga yaabo galabta warkeena xiga inaan ku imaan doono nagoo dhahayna waar Martinez waa Manchester, Koulibaly waa Chelsea, Zinchenko waa Arsenal iyo kuwo kale. Nabadgelyo.